Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaa la socodsiin doona anigoo Axmed Nuur. Sida ciwaanka maanta ka aragtaanba, waxaynu baran doonaa qiimeynta tibxaalaha aljabraad. Xagga sare waxaa inoo yeela dhowr tusaale. Marka ugu horeyso, haddii lagu siiyo tirada uu u taagan yahay doorsoomaha ku jira tibxaalaha, marka waxaad soo saari kartaa qiimaha tibixda ama tibxaalaha adiga oo doorsoomaha ku bedelaya tirada ama tirooyinka lagu siiyey. Tusaalaha number 1, 6x. X waa doorsoome. Hore waxaynu u niri doorsoomaha wuxuu u taagan yahay tiro aan la aqoonin, balse hadda waa given, waa lagu siiyey doorsoomaha tiradu u taagan yahay, waana la siiyey oo waa 3 sida aragno. Marka waxaynu sameyneynaa 6x waxay noola mid tahay 6 lagu dhuftay 3, sababtoo ah x waxay noola mid tahay 3. Booska x ayaan waxaynu ku bedelnay qiimaha ay u taagneed oo ah 3. Marka waa isku dhufasho. Hadba waxaynu hore usoo niri tirooyinka isku lamaan oo xarifka caadiga ah oo doorsoomaha iyo tirada horgalaha ah waa isku dhufasho, lagu dhufta ayaa u dhexeyso. Waynu isku dhufanaynaa marka labada tiro, waxay noqonaysaa 6 lagu dhuftay 3, 6 3 ku dhufo waa 18. Sidaa darteed 6x waxa ay noola mid tahay 18. Qiimo caadi ayaa noo soo baxay. Marka waad fududeyn kartaa doorsooma tibxaalaha marba haddii lagu siiyo tirada uu u taagan yahay doorsoomaha. Lambar 2 usoo gudub. Lambar 2 waa 3x lagu daray 4. Ayadana waxay noola mid tahay 3 lagu dhuftay 2 lagu daray 4, sababtoo ah x waxa ay noola mid tahay 2. Booska x ayaa waxaan ku bedelnay 2. Marka meesha waxay noo noqotay 3 lagu dhuftay 2. 3x waa 3 lagu dhuftay x. Mar walba ay tirada sidaa iskugu lamaanan tahay, sidaa u fahmo waxa u dhexeysa lagu dhuftay. Marka 3 lagu dhuftay 2 waa imisa? Waa 6. Xagga dambe maxaa inoo yeelay? Lagu daray 4. 6 4 ku dar waa 10. Sidaa darteed marka 3x lagu daray 4 waxa ay noola mid tahay 10. Lambar 3 usoo gudub. Lambar 3, 3x lagu daray 2y lagu daray 1 waxa ay noola mid tahay 3 lagu dhuftay 7 lagu daray 2 lagu dhuftay 6 lagu daray 1. U fiirso, x waxa ay noola mid tahay 7, y-na waxay noola mid tahay 6. Marka booska x ayaa waxaan ku bedelnay qiimaha ay u taagan tahay oo ah 7. Y halka ay fadhido ayadana waxaynu ku bedelnay qiimaha ah 6. Marka waxay noo noqotay marka sida ay inoo soo baxday. Waynu isku dhufanaynaa marka 3 7 ku dhufo. Toddobada waad garanaysaa x bay ka socotaa, halka ay meesha marka hore doorsoomo noo fadhiyey, maadaama doorsooma hadda given la siiyey, sidaa darteed ugu bedelnay. Sidaa ula hayso. 3 ku dhufo 7 waa 21, halkaa ku qoro. Lagu dari baynu leenahay maadaama ay lagu dari u dhexeyso. 2 6 ku dhufo waa 12, halkaa ku qoro. Maxaa halka dambe noo yeelay? Lagu dari hal, lagu dari hal baynu leenahay. Marka toos addition caadi weeye, waynu isku daraynaa. Marka 21 12 ku dar waa 33, 1 ku dar waa 34. Marka waxay noo soo baxday 34. Sidaa darteed 3x lagu daray 2y lagu daray 1 waxay noola mid tahay 34. Lambar 4 waa lambarka ugu dambeeya. 4a lagu daray 3b laga jaray 5 waxa ay noola mid tahay 4 lagu dhuftay 10 lagu daray 3 lagu dhuftay 20 laga jaray 5, sababtoo ah x waxa ay noola mid tahay 10, yna waxay noola mid tahay 20. Booska x waxaynu ku bedelnay qiimaha ay wadato oo nalisiyo givenka ah oo 10 ah, yna sidoo kale 20-ka ay wadato ayaynu ku bedelnay. Marka tirada caadiga ay noo soo baxday isku dhufo. 4 10 ku dhufo waa 40, lagu dari baynu leenahay. 3 20 ku dhufo waa 60. Maxaa halkaa banaanka inoo yaal? Laga jaray 5. Marka sidaa bay inoo noqonaysaa. Marka ugu dambeysa waynu soo baranay rulealka BODMAS.
Tirada bracketka ayaa lagu hormariyaa. Tirada bracketka ayaynu ka shaqeyneynaa marka hore. 40 ku dar 60 waa 100. Halkaa dibadda maxaa yeelay laga jaray shan. Marka waxaan leenahay 100 laga jaray shan waa 95. Sidaa darteed 4a plus 3b minus 5 waxay noola mid tahay 95. Sidaa ayaad ugu shaqeyneysaan. Waa marka la fududeynayo tibxaha aljabraad. Layliska ayaad isku soo dayeysaan, xagga commentiga ayaad kusoo bixinaysaan natiijada saxda ah. Waa given asna waxaan idin siiyey x 10 bay u taagan tahay, y-na 15. Waad garanaysaa cashirka haddii si fiican u daawatay. Haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa in aad sii share garaysid si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Muuqaalkeenana maanta intaa ayuu noogu dhigay. Intaan ku kulmi doono muuqaaladeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.